Aabba, arrinaa jirta inaa kuu sheego. Wiilka maalin dhaweed isbitaalka noogu imaanaya ayaa hadda xaafadda imaaday. Ifoon gurigay ka furta, gudaheyna iskuula jiraan. Tan kale, arrin kalaa rabaa inaa kuu sheega aa kaa qarinayay.
Maxay tahay arrinta iga qarinaysa?
Ifoon, qolkan see ugu jirtaa? Naftaada ma ka naxaysid miya? Haddaad wax cuni weysid inaad dhimanaysid ma ogid?
May, cunto dhan ma rabi ani. Cunto dhanna miigu soconayso mana iga daadegayso xilligan.
Waan dareemi karaa dhibaatadaada. Dembigaana dembi aa adiga gasha maahan. Naftaada inaad u ciqaabidna maahan.
Laakiin bulshadu hadday sidaas wax u fahansanaan lahayd way fiicnaan lahayd. Si walboona hadda qalad ugu lahayn sumcadeyda aniga la iga baaba'day.
Ninkan hadda imaaday wuxuu iska dhigayaa Ifoon oo u damqanayo, laakiin dhibaatada gabadhan ku dhacday dhan asaa ka dambeeyey.
Sidee laakiin?
Aaba, gabadhan dhibaatada maalintii ku dhaceysay asay aaday. Laba mid waaye: ama asaa dhibaatada u geystay ama daduu ku dalbaday. Okay, hadda guriga kuu joogaa, wax walbana in tilaabo loo qaadaa fiican. Haddaa hadda u tagto waxaa laga yaabaa wax walba inuu kuu sheego.
Ma kula tahay qofku dembi intaa la eg geystay inuu gabadha gurigeeda imaanayo?
Aabba, laga yaabaa waxaan dhan wuxuu u sameynaya si aan looga shakin oo gabadhan naxariis ugu muujinayo. Tan kale midaan kuu sheegaa, dambiilahaasaa looga shakin wax walba u sameyn karaa si uu dembigiisa u qariyo.
Ee waayo, haddee sidaas tahay ninkan Yuusuf Kaashikin anaa askar wacanaya. Halo. War nin gabadheeda dhibaateeyey oo dhibkii intaas la eg u geystay gurigeyga uu dhex joogaya haddii imaada. Haa, adinkoon liina arkayn oo wejigiina qarsan yahay imaada. Okay, soo dhaqso isaga intuusan bixin.
Waxaasoo dhan iskiilow. Haddeertaan soo aniga kuuma imaan. Anigaa wax walba kugu rabo, anigaana garabkaaga ah.
Waa ogaa Cali, taas dhanna kama fikiraynin. Dhib iyo dheefna inaa garabkayga ahaanaysidna waa midaa ogaa. Laakiin ani dadka sidee wejigayga u horgeynaane? Xitaa faamiligayga wejigayga ka qarsanaya, ka xishoonaya inaa hortago.
Ifoon, haddaadan qof adag noqonin caqabadahan kama gudbaysid. Haddeertaan warkaasoo dhan iska soo xir. Waa cunteene, daawooyinkaagana waa qaadanay. Anas, daawooyinka Ifoon ii keen. Okay. Mahadsanid.
Okay, saa usoo dhaqsateen waa mahadsantihiin. Ninkana guduhu ku jiraa. Saa u socotaan waa iisoo qabanaysaan, xabsigaas ii geeya, anaa meeshaas idinkugu imaanayo.
Adeer, maxaa samey rabtaane?
Dambiilaha asagaa iskeen, waxaa rabaa in la qabto ay askartan xiraan.
Adeer, qof dembi isku og maa guriga imaan lahaane? Tan kale, wiilkan iyo gabadhan waa isjecel yihiin, arrintan ka fiirso.
Alla, kan war jecli badanaa, maxaa ka gala wax la sameynaya iyo wax kale?
Waxaas dhan si aan looga shakin oo u sameyn waayo qolka ku jiro askartan in tusbeys.
Adeer, ninkan guriga anaa ugu wacay. Qof aan dembi lahayn dembi dusha lagama saari karay ee arrintan aan ka fiirsan oo wada hadalno.
Xamdi, gurigii maxaa ka dhacoy? Nimankaana maxaa waaye?
Mohaan, war ma ogid? Ifoo ninka dhibka u geystaa lahaayaa gurigoona ku jiraa, waana lasoo xiri rabaa.
See lagu ogaadana?
Asaa is caddeey, cidna ma ogaanine. Ama askartaa soo wadaysa intaa ku sugeynayay.
Waraa, hadal ma u baahniya, askartan wadoo qolkii buuqan yaa la maqline.
Adeer, qalad weyn aan u arkaa qof aan dembi lahayn dembi dusha laga saaro ee arrintan laga fiirsado.
Maxaa maanta buuqa gurigaan ka taagan? Nimankan yaaway?
Waraa, wajiga iga hor leex, adinkana wada.
Aa Cali, kaniiniga aan fiiqin ma rabi ani. Boggaay xanuunoy maalmahan dhan, ani wax ma cunine. Daawo hadda ma cuni kariye.
Waxaas iska daaya, biyahan ii qabo. Naftaada haddaadan ka naxin, nafteeda ka nax, okay? Nafta waa la qasbaa. Haddeertaan anigaa kula joogo. Indhaha isku qabo, hal mar laq kaniiniga.
Waa kanaa dambiilaha ay soo qabtay.
Dambiile ah?
Soo istaag adi, soo bax. Let's go.
Aabo, nimankan maxay yihiin? Wiilkanse maxay ka rabaan?
Ifoon, dadkani maxay iga rabaan? Arrintaani mashirqool baa? Teeda kale, dambiilaha ay ka hadlooyin maxaa waaye? War bal isii daaya horta aan wada hadalno.
Waraa, intee socotaa? Socod sirritaada ku noqo.
Aabo, nimankaan la hadal, wiilka maxay ka rabaan?
Waraa, waxaa ogtaa mala dhibaatada dhan ninka u geysta asiga waa owl qolkaana ku jirta, qolkaaga gal. Dabdaraakaa badatee.
Wah aabo, maxaa kugu dhacay? Wiilkan dembiile maaha, ani dhibaato iimuu geysane. Wah, Waxaa samaysaana garaweysiin, markaasaa dadka dembiga dusha ka saaraysaan.
Dhibaatada adduun dhaxal ma aha ee.
Qofka keliya hadda garabka helaya waaye, aa isagana ugu daraysiin noloshiisa ciriiri. Dadka dembiga geystay maaraasataan.
Carab dadab leh iyo nacab jacayl cawdu ma waaye, ma waaye, adna taa cindiga geliye.
Hee, horta ila hadla, intay ii wadatiin?
Sharciyaa lagugu wadaa, dambiilaad tahay, saldhiggaana lagu geynaa. Soo bax.
Ilhan Anas shirqool ayaa ka ahayd inuu gurigan keeno. Waxaanoo dhanba waa shirqool. Shirqool waa waxaanoo dhan.
Allah, dulmi badanaa dadkan. Qof guriga imaada la iska xirnaa kabar.
Dadka dadaa ku jira damiir i dareenba laheene kii darajeeya ay
Qofaa dembi leena dembi dusha laga saaraa, familka waa la yaabana wallah.
Yes, qorshahaygu wuu ii fulay. Hadda cid iga shakinaysa malahan, waxaa doona samee.
Dadka dadaa ku jira damiir i
Caadiyaa u raaxaysan.
Dareenba laheene kii darajeeya ay daciif mudaa.
Hay aabbo, maanta soo dheeraatay.
Adeerkaa ma joogaane?
Haa, wuu joogaa, guduhu ku jira. Aabbo, soo gal.
Orod, aabbaa imaada ku dheh.
Haye aabba, haye.
Oraaye, magaalada wax badanay kusoo haysay, aad may kusoo tufteen?
Warniyow, ani magaaladii ma soo heeweynine, magaaladu waa iska dhicinaaye, adi seeta.
Wejigaaga nuur fara badanaa ka muuqda, inaad isbedesho waa lagaa dareemaya.
Waxaas mar hore ahaayeene, hadda waa shaqaystaaye. Wiilkay inta ii soo hey karto waa ii soo heysee. Hadda waxaa rabaa inaa culayskiisa.
Wax fiican waa haddaa shaqaystid oo noloshaada aa hagaajisay. Tan iskiilo horta, laakiin waxaa ka fikirtaa wixii dambe oo noloshaada ah. Ninkan anaa soo korsaday, anaana haysanaya.
Waan ogahay wiilkay inaa wax badan usoo qabatay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan mustaqbal u sameeyo.
Mustaqbal aniga waa aada siimay sida wiilkan waxbarasha u socto, noloshiisana inta ku bilaabatay, intuu dhiman intuu ku dhamaysanayo doorkaa iska gala.
Dhib ma lahan, adaa xaq u leh, laakiin arrimihiis hadday culays kugu noqdaan ila soo socodsii, aan sidii hore ma ihi.
Oo isbedelka wuu kaa muuqdaay, laakiin iridaa ka noqonaya kaal gudaha hore usoo gala.
Shaqaan ka soo tagay, waan iisoo salaamaye, laakiin mar kale nii imaana.
Adeer, aabbo muxuu ku dhahanay?
Maya, wax saas lama hadlin, laakiin uun soo salaamayay. Teeda kale inuu cunug rabo ii sheegay, aan waxbarasha u socotaa dhahay.
Idinkoo iskhilaafsanaa ogaa, waxaas dhaamoo dhib dhexdooda ka dhacay. Wah, aabbe maxaa wuxuu ka hadlooyay? Aniga arrimo gabar iyo waxaasaa kala hadlay.
Nin guriga imaada la iska xirnaay, hadhow dhibaataa ka imaan kartee. Aaba kelis maa go'aan iska qaadanaa asi.
Waa la yaabanahay, laakiin ninkaasi lagu ogaada inuu dembiile yahay.
Xamdi, aaba ayada ag taagnide, warkaasna ayadaa u sheegtaa umaleyna. Midaada kale, gabadhan dulmiga guriga u joogtaa.
Ayada waxay rabtaa iska sheegto, laakiin qof dad la'aan ma jirto. Aabe inuu hadalkeeda dhegeysto ma ahayn.
Hadda dhib ma laha, asi hadduu khaladka ku dhacay anigaa ka seexnay. Nabad, hadda waa u tagaynay.
Adeer, gabadhaas hadalkeed miska qaadanaya soo dhibaato kaagama imaan kartane waxaa samaysay.
Qofka mar haddii laga shakiyo tilaabaa la qaadaa, tilaabo markaa qaadida waddo kale kuu furmaysaa. Anna sidaasaa ula jeedi.
Adeer, Ifon dhibaato walbay soo gaartay gabadhaas qeyb ayay ka tahay. Waxa walbana waxay u samaysaa sida ayada looga shakin.
Aabba halkaas taagan yahay.
Nabad.
Laakiin gabar waaye, maxay ka damacsan tahay inay dhibaatadaas u geysto?
Aab, wax walba uu Anas kuu sheegaa run waay.
Mar hore arrintan soo baar idin dhehe, dhibaatada iPhone loo geystay inay wax ka ogtahay idinkuma ku caddayn karo.
Aab, anagoo caddaynaysanin xataa qaabkay ula dhaqmi jirtaa laga dareema ayada.
Adeer, anaa caddeyn ku haya ayadoo telefoon ku hadlayso, rag balansanayso oo shaqaa ii qabanaysin, ayadoo dhaysanaa dhegeyga ku maqlay.
Wax kasta waxaa ugu daran wiilka islaameeda dusha dembi ka saarta adoo wax caddeynaa ku haynin. Maxaa kaaga imaan karo dhib kaaga imaan karta mataqaanaa mise ma ogtahay?
Hadda gabadhaas gabar marti waaye oo wiil walaalkiina guriga u joogto. Adinka howshiina wata oo dembigaas baara, maladana wax wanaagsan miyaa la iska daayo.
Aab, ninkan ba caddeyn maa ku heesaa? Mala leysoo kuma xirna hadda.
As dembigu wuxuu ku yeelanaya gabadha qofka ugu dambeeya oo la kulantaasi ahayd, shakina saasuu ku imaaday.
Sidaas silimada ayadana shaki ugu imaaday oo Anasaaba ku arkay ayadoo taleefon ku hadlayso.
Haye, dhib ma laha, ayada anaa gaar oo la hadlaya, adinkana howshiina iska wata.
Waaw, Ifon, galabta banaanka soo baxdee, maxaa kaa caawiyaa oo u baahan tahay banaanka?
Aabbaa u baahnahay, aabba aawe?
Aabbuu joogaa, waa kaasaa, u tag.
Haye, waayahay.
Talow aabbo maxay u sheegi rabtaane?
War Cabdiraxmaan oo kaalay.
Hee aabbo.
War qofta Xamdideeda u baahanaya, iigu wac markee.
Aab, wax xeer ka hor ay baxda suuqa aadaa umaleynaa.
Aabbo, wiilka dembiile maahane, maxaa ku xirtay?
Qofka markuu jecelayo uu indhalaaye ee qof ku dhibaateeyey qof kale makala taqaanid ee soco guriga gala daawada qaado.
Qofka markii dembiile laga dhigaya aa eedeynaysid, marka ugu horeysa waxaa ka horeysa inaad dhibanaha wareysid. Aniga waxba ima weydiinayso, ku ogaatay inuu dembiile yahay.
Wax walba oo shakeen waa la dabagelaa, taasna howl aniga taalo waaye.
Aabba, waa ku dareemi karaa, waalid ayaa tahay, gabadhaada ayaana la dhibaateeyey. Cid walboo shaki kaa galana inaad dabagelaysid. Laakiin wiilkaas yaani xiriir ayaa naga dhexeeya, maalina dhibaato iyo ma quuro. Intaas inaa fahantaa kuu rajeynaa, aabbo.
Oyfo maanta maxay sameyn rabtaa? Bannaankayba usoo baxdee. Aabban maxay u sheegaysaa?
Baaritaanaa la hayaa, wax dhibaataana ma jiro. Hadduu dembi leeyahay, hadduu lahayna way soo baxaysaa. Kaalaadi.
Hee aabbo.
Warkaago dhan waa soo ogaada. Ninkii dhacdaana guriga inuu keeno kaaga tegay, wax mustaqbal uu kaa leeyahayna ma laha. Adna gurigan wax kale uma joogtida, inay gabadhan dhibaataysaa u joogtaaye. Dharkaaga qaaday, gurigiigi baxsoco.
Dhibaateysa ah.
Yes, adeer, maanta la wax fiican sameeye. Masiibadan guriga nooga saar.
Maalin walba gurigan qof maa qalad dusha laga saaraa, laakiin laga yaabo gabadha anasaa dhahay darad ayada telefoonka lees anaa arkay.
Wiil islaamaya shila qal saara maanta Xamdi la saaro yaabaa jiro.
Aabba, ani dembigaa sameeyey maxaa waaye? Gabadhan qof weyn waaye, qofka dhibaateeye qof kalena way kala taqaanaa. Ayadaa ku hortaagana weydii. Tan kale, ani markaa wax ku sameynaa waxay iga samaysay mii sheegi kartaa?
Caddeen waa laguga hayaa, waxaan caddeen kuuga hayn kuguma qabsadeen. Adiga dadkaada raadsana, laakiin horta adiga gurigii bax.